الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. Saan la socono, waxaan ku tallaabsanaynaa qaybtii ugu dambeysay ee Ramadaanka, tobankii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Tobankan ugu dambaysana waa tobankii lays amray in juhdiga la badiyo, macawista la xoojisto, habeenkii la kaco, ehelka la toosiyo, si loo waafaqo loona helo, si loo waafaqo laylatulqadriga. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa dadaali jiray labada toban ee horeysa, macnaha 20ka hore. Tobanka dambe rasuulku aad buu u dadaali jiray si uusan u dadaalin 20kii hore. Sababtuna waxay tahay tobankan waa toban gebagaba ah, waa toban lagu soo khatimayo bisha Ramadaan, waa toban Ilaah subxaanahu wa tacaala uu dhex yeelay waxyaabo fara badan oo faa'iido ah. Mar allaala marka la gaaro tobanka dambe, waxaa bilaabanaya in la tukado haddana salaadii tahajudka oo dadaalkii dheeraadka ahaa ah. Sababtuna waxay tahay man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbihi. Tobankan dambe waxa loo istaagayaa waxay tahay bacdamaa tobankan uu yahay tobanka loogu rajo badan yahay in laylatulqadri laga helo, ayaa aad iyo aad waxaa loo raadinayaa habeenka helitaankiisa. Haddaad waafaqdo tobankan dambe habeenka ku jira ee laylatulqadriga ah adigoo taagan, waxaa lagu dhaafayaa dembigaaga wixii tegey, sida xadiidkii aan akhrinay: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban taqadama min danbihi. Uu markaa waxaa wax badan la tilmaamayaa inuu istaagana dheerayn jiray. Waxaa la tilmaamayaa inuu habeenada aada ugu dadaali jiray. Nin saxaabada ka mid ah yaa yidhi: habeen baan rasuulka gadaashiisa tukaday sala allahu calayhi wasalam. Mar allaala markuu faatixadii dhammeeyey ayaa wuxuu furfurtay suuratulbaqara. Waxaan is iri buu yidhi, Baqara ma dhammaynayo rasuulkee, 100 aayadood markuu gaaro wuu rukuuci doonaa. 100kii aayadood mar allaala markuu gaaray wuu sii socday, wuu sii dhaqaaqay. Waxaan is idhi suuradda ayuu ku dujin doonaa. Rakacadan markuu Baqaro dhammeeyo wuu rukuuci doonaa. Rasuulku waa gudbay oo mar allaala markuu Baqaro dhammeeyey yuu haddana wuxuu furfurtay suuratu Nisaa. Suuratu Nisaa ayuu markaa furfurtay. Markuu suuratu Nisaa furfuray kadib uu dhameeyey, haddana Aala Cimraan furfuray uu bilaabay. Intaa waxaa ku sii dheeraa inuu ku akhrinayo qiraa'a mutarasal ah, kala dhigdhigsan, kala baxbaxsan oo waadix ah. Intaa maxaa kuu sii dheeraa? Hadduu gaaro uu soo mara wuu tasbiixsana. Hadduu soo gaaro aayad taxmiid wuu mahadinaya. Hadduu soo gaaro aayad cadaab ka hadlaysa, Ilaah buu ka magangela. Hadduu soo gaaro aayad raxmad ah, Ilaah buu weydiisanaya subxaanahu wa tacaala. Suurat Albaqara wa Aala Cimraan wa suurat Annisaa, intaasuu ku kor akhriyay. Waa hal aayad keliya, waan dhahay hal suurad keliya, hal rakacad keliya. Wuu rukuucay intuu taagnaa oo kale, samic Allah buu yidhi intuu taagnaa oo kale, waa sujuuday intuu taagnaa oo kale. Saa kaaga sii dheer. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak Casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudan. Habeenkii gobol ka mid ah dadaal samey, tahajud la imow buu dhaha Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka, dheeraad bay kuu tahay. Casaa rabbuka, casaa an yabcahaka rabbuka, wuxuu mudaya Rabbigaa inuu kugu soo saaro, ku soo bixiyo maqaaman maxmuudan, maqaam la mahdiyo. Taasuu markaa Ilaahay mudan yahay subxaanahu wa tacaala. Bacdamaa saa ay tahay, dadaalka kordhi. Saxaabi kale muxuu dhahay: rasuulka gadaashiisaan ku tukaday habeen, qiraa'adii buu igu dheereeyey xataa hamamtu, ilaa aan damcay wax xun. Wax xun baa qalbiga iga soo galay. Maxaa kaa soo galay baa la yidhi. Inaan intaan fadhiista ataxiyaado iskana soo baxo rasuulkoo fadhiya ama tukanaya. Maxaa ka xun adoo nebigu ku dujinayood ka soo tagto? Amar suu ahoo aan fiicnayn yaan ku hamiyey buu yidhi. Xaaladahaasoo dhan marka waxay tilmaamayaan tobankan hadda aan ku tallaabsan doonno in juhdiga la laalaabo, in aad iyo aad loo dadaalo, in hurdada la yaraysto, in soo jeedka la badiyo, in wax lagu soo jeedayo waxa khayr ay noqdaan, in wax la samaynayo wax fiicanoo Ilaahay loogu dhowaado ay noqdaan. Xaaladahaasoo dhan ayaa loo baahan yahay inaan markaas samayno. Waa la qumaa, waa la ictikaafaa qofkii awoodi kara, khayraadkii la samayn jiraa lasii laba jibaaraa, wixii la akhrin jiroo khayr ahaa la kordhiyaa, tasbiixdii baa lasii kordhiyaa oo la siyaadiyaa. Intaasoo dhan waa ku sagootinta bisha Ramadaan, sagootinteeda waa khayrka iyo wanaagga samayntiisa, iyo in maalintaa ama maalmahan ay yihiin ayaama ka soocan maalmaha kale. Ramadaanka bacdama shalay uu bilowday, haddana uu gabagaba maraayo, waa in dadka muslimiinta aad uga faa'iidaystaan, Ilaahayna ay u noqdaan, ay u dhowaadaan, baryaha Ilaahay aad iyo aad loo badiyo, soonkii wixii jajab iyo wixii akhtaa' galayna in la saxo, Rabbina istikfaar laga weydiisto. Qofku mar allaala markuu wax qaldo, haddana Ilaahay uu u soo laabto, Ilaahay xumaantaa uu sameeyey iyo khaladkaa wanaag buu ugu beddelaa. Fa ulaa'ika yubadilu Allah sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu ghafuuran raxiima, sida Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Idan yaan la moogaanin, ha la dareensanaado, ha lagu baraarugsanaado wixii habeen dambe ka bilowda in siyaado la samayn doono, tahajud iyo dadaal dheeraad iyo waxyaabo fara badan oo Ilaahay loogu dhowaado la geli doono. Xaaladda noocaasa oo shay muhiim ah loona baahan yahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala agtiisa khayr looga gaarayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquuna. Saasuu Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Saan taqwada u xasilino oon u soo kasbano oon u soo helno, idan soonkeena soon fiican oo hagaagsan ha noqdo. Ilaa xaqa xaqa hana waafajiyo. Maalmaha yaree dhimanna Ilaahay ha nagu saacido dadaalkooda si khayr inaag fara badan aan u gaarno. Ilaa xaqa xaqa waxaan ka baryaynaa inuu khayrkiisana siiyo, wanaag fara badan nagu arsuqo, diinta kuwa ku dhaqmo Ilaahay naga dhigo. Wabillahi towfiiq, allahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Sanadka ku saaro maalinta qiyaamo. Sheekhana, walaal baa su-aal soo qoray, wuxuu leeyahay, ama gabar miya ma garanayo, wuxuu leeyahay: ka waran sheekh haddaan habeenkii oo qur-aanka unaan akhriyo? Ka waran haddaan qur-aan keliya aan akhrinayo intaan salaad tukan lahaa, qur-aankaan akhrisanayaa oo keliya, salaadiina ma tukan? Marka qofka salaad tukanaya mala ajar baan ahay mase inaan salaad tukada ayaa ka fiican? Fadal sheekhana.
Hadda ka tagto oo qur-aanka u fadhiisato, wanaag baad la timid, wax fiican baad la timid. Bisha Ramadaan waa bishii qur'aanka, way fiicanta, laakiin qofkii intii kula istaagay kulana akhriyey ka waran? Salaadiina waa tukaday, qur'aankiina wuu akhriyey. Inta badan akhrinta qur'aanka marka la tilmaamayo, in saraar lagu tukado ayaa ugu fiican. Faqra'uu maa tayasar, ay fasalluu maa tayasar. Alfajri kaana waxay tilmaamayaan lagu akhriyo qur'aanka, mataqaanaa habeen kicitaan ayaa ka fiican kana qofka qur'aanka keligii akhriyey. Laakiin kan qur'aanka keligii akhriyay naftiisa ma sahlan, ajir leeyahay, ajir badan waa helaya haddii.
Kaa celiya aysan jirin. Haddii awood aad ku tukato aada weyso, waa mowduuc kale, laakiin haddaan kana iska daayo kana sameeyo, waxaa ka wanaag badan bay ila tahay haddaan labadaba isku sameeyaba, kasii fiican tahay insha Allahu tacaala. Nacam.